Ma naagta adiga aa qabtay ku dhoofin lahayd yaa fiisi adiga lagugu talagalay ninkaa ku dhaafsatay?
Haa. Anigana Sacuudiyan ka waday.
Dhashaa igala hadle mise xaaskaa igala hadlaysaa?
Ya.
Waxa igala hadlaysa ma gabadha dhashaa mise waa xaaskaagi?
Ya. Xaaskeygi.
Xaaskaaga maxay samaysay?
Fiisadii ani ii soo bixisay ee ugu wadi lahayd.
Haa.
Anigan Sacuudiyan isla joognay, marka anigaa soo kharash gareeyey, Saariyaan geeyey, Turkiyaan geeyey, Turkiya ka baxeen, Maraykankay galeen, UN-ka waday. Markay xagga tagtay oo arrintii ii soo hagaajisay oo halkan ay soo geliyeen iyada ciyaalkeeda halkan ay soo geliyeen si Malaysia, si ay iga qaadaan Malaysia. Markay igu baxeen sheekada meeshay igu qarxatay, markaasidii yartan ninay guursatay.
Nin kaloo iska yaray hesho, dhallinyaray hesho oo shaxshaxa.
Ya, ninan oo dhalinyaro sax.
Nin kale hesho.
Ninka ciddiis yaa waa shaashi kale miya?
Ha, shanshi waay.
Shaashi kale miya?
Ha.
War bal adduunya gadoonkan eega.
Soo qabo, moo guursato marka mise moo furiye?
Ilmahaaga meeqa jira u weyn?
Kan ugu weyn wuxuu jiraa 28.
Marka naagti waa fahmay, ilmihii ma kula soo xiriiraan?
Ilmahan ma ila soo xiriirin abo, maskaxday ka dhaqday. Meeqa sanay jiraan meesha? 20 sanay jiraan.
Aduu intee sanaa joogtaa Malaysia?
Malaysia meeqa sana joogta?
Ani 8 sanaan joogaa Malaysia.
8 sano.
Ha.
Innaa lilaahi ilmahaaga magacyadooda ii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Da Axmed, Caadil, Caydaruus, Maxamed, Casiiza, Saciida, Cali.
Meeqa wiil, meeqa gabar?
Laba gabar iyo shan wiil.
Ma sideed ama waa toddobo ilmuhu?
Todoba.
Shan wiil iyo laba gabdhood.
Ha.
War bal adduunyada gadoonkan fiiri. War maxkamadda haddaana ka tegin waan waalanaya aniga. Wallahi meesha inaan ka gimbista wey meelaha kale iska aado. Maalin kasta wax qalbi iga xanuunjiyaan maqlayaa, hoog iyo ba'a. Waxa ii sheeg, sawirkeeda ma haysaa?
Abo, hadda waxa ii daran waxa ya.
Sawirkeeda ma heli kartaa?
Ya waay.
Gabadha sawirkeeda, xaaskaada.
Xaaskayga sawirkeeda ma heli karo, laakiin ciyaalkayga sawirkeeda sawirkooda mid mid laba sawiraan soo helay.
Haye.
Labada sawir waa Tiina u soo diray.
Ha.
Abo, hadda waxa ii hadda
Kansas kansas masuula dhigata waa soo helayaa. Maxaa kuu dana hadda?
Abo, hadda waxaa ii daran waxa in la daaweeyo meeshanet lagu daaweeyo ee kirada oo guriga Malaysiana aan ku jiraa, Malaysiyaankaasayta nafta ii galeen oo dhow ama guriga nooga bax ama kirada naga dhiib iyo teeda kale xanuun ziyaada ah ya.
Aduu ma kansara lagaa helay? Ma kansara lagaa helay? Kansar miyaa ma qabtaa?
Haa, kansar ay igu sheegeen, laakiin si fiican ma igu baarin. Reborkaas awgiisa isu siiwaan si fiican lagu baaro u baahan tahay dheen isbitaal oo aad baawar u leh in lagu geeyo waay oo si fiican lagu soo baar meesha.
Ha. Kirada guriga meeqa waa kirada guriga?
Abo Daahiro, kirada guriga waxay gaaray yani sanadkii waxay gaaray yani 7,000 oo ringgit, yani meesha city ama sideed meelahaas city $2,000 ay gaaray.
Wallah 2,000 lacag badan waa ahaa, $2,000 gaartay.
Abo, waxaa iiga daran caafimaadka. Haddaa lii daawey karo halii daaweeyo, haddaa kale axsan halii sameeyo, wadankayga halii celiyo, cala aqal qabri oo wadankayga ligu aaso.
Ha.
Daahiro, khayr Allah ku siiyo. Waa maqlay ad yani waxa aad qabanaysa dadka Soomaalida, waxa aad u qabanaysa maxkamada oo saaraysa, axsaankaasi awaalkaasi awaal fiicnankaaga inaad marka khayr Allah ku siiyo, yani inta garab aad sii kartay meeshan waa ku rafaadsanaa.
Hadda haddaan lacag kuu aruuriyo oon hadda xoogaa kuu soo aruuriyo, dhiig joojina ballan ku samaynaa, lacagta kiradii laga bixinayo isbitaalka iyo lacag hadda ku aruuriyo, seen lacag kugu soo diri karaa?
Ha.
Ifahamsii. Waa kuu aruuriyo, haye, seen kugu soo diri karaa?
Dahabshiila yaalo iyo waxaa yaalo magaciisii kan kale magaciisii Taaj.
Ha, laakiin aniga number maleda Soomaaliya oo lacag lagu soo diri karo.
Number oo waxaan leeyahay oo Malaysian.
Ah, gabadha Tina Frey Number ma leeda adiga oo Hormuud ah ama oo lacag lagu soo tuuri karo?
Tiina Faray waa weydi kartaa nambar hadday hayso. Tiina qof kalsooni waay, khayr Allah siiyo, ida daa'iman arrinteeda ka daba socotaa.
Tiina, adi number ma leeda oo lacag haddii aan aruuriyo aan ku tuuri karo markiiba?
Haa, lambar Hormuud haa.
Okay, waaya. Hadda xogaa yaro dhiig joojinaan dhowr boqol oo dollar arurinaya, laakiin ballan u samaynaa weyn oo Soomaali loo bandhigaya, ma fahamta ninkan?
Haa, muhiimadda waxaa waaye istaalkaas in la geeyo, ma fahmino.
Ninkaan soo helayaa naagta inaan soo helo waay.
Haa, familkiisana waa in loo helaa, istaalkana waa in la geeyaa. Horta caafimaadka si guud in loo baaro waa, ma fahmino.
Gabadha magaceedu ku tilmaamay xaaskiisa.
Gabadha magaceeda maxaa waaye?
Nafiisa Abubakar Axmed.
Gurigaas cidladu dadkii dhan ugu kala tageen oo keligiis joogaa.
Awal yaa la joogay Tino oo ka tegey?
Wuu shaqaysan jiray waagii hore, wuu shaqaysan jiray. In inta labadaa lii keenuu dhaa wuu shaqaysan jiray. Fuuntiyu ahaa, guryuhu dhisi jiray, wuxuu waxayn jiray. Markuu xanuunsaday masaajidka iyo guriga, masaajidka wuu aadi waaye. Maamooyin Soomaali ah aa cuntada u keento, ma fahantay?
Okay, waayahay. Faatixada afar faatix noo akhriyo horta marka hore. Intayna joogto shaashadda meel noo gaarsiiya dadka.
Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad tamaam oo sariica horta Ilaahay ha siiyo. Wadaadkaas miskiinka markaan arkay muuqaalkiisa horta qalbigay aad buu u taabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisuu inoogu sheegay wax walbo oo maanta nagu dhacayo waa wax gacmaheenna aan ku kasbanay, bimaa kasabat aydiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala horta caafimaad tamaam oo sariica miskiinkaas ha siiyo, gargaaro deg deg ah oo aanan xisaab lahayn oo weliba si deg deg ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Yani mar walbo mar kasii dambeyso waxaa soo baxayo oo weliba bannaanka imaanayo ummaddeena Soomaaliyeed in naxariistii laga sii qaadayo, in ummaddeena dhexdeeda la isku yacni waxaa weeye la isku dhex marinayo waxyaabo casharo cibro qaadasho leh, waxyaabo ummadda looga digaayo hadday tallaabooyin noocaas kada wa kada ay ku dhaqaaqaan inay sidaa iyo sidaa ku dhici karto, in ummadda dhexdooda la isku dhex dhigo la iskugu dhex marinayo cadaawad inay isan iyaga aysan ugu horreyn, inay iyaga cadow aan ahayn inaysan lahayn. Nafta annaga nagu jirto cadow aan lahayn malihi. Bal maanta ninka Ilaahan kugu dhaariye xaaskiisii uu intaa aragta ku bixiyey, ku dadaalay, yani waxaa weye rafaadka aragtay, dhibaatada aragto ka maray, ee maantana bannaanka ku tuurtay, bal waxdha Ilaahan kugu dhaariye ee ciyaalkiisii intay qabatay maskaxda ka dhaqday, wiil yar ayada isku qabatay, ayadoo nin qabo, ayadoo nin qabo. Reerahan horta shaashida la leeyahay dhacdooyinka noocan waa arkaa, ma aqaano. Waxaan ku arkaa reeraha Soomaalida badanaa, reeraha shaashida la leeyahay, kuwa raxweynta weli weysay kala yihiin, kuwa dabara la yidhaahdo, waxaa jira dhaqamo noocaas ayagana leh. Reerahan hartiga qaar kamid a iyagana waan ku arkay, ma aqaano ma Warsangeliga kuwa ma aqaano iyagane wadashiishaa ma aqaano, kulley adigaa soo qori doono. Reere kamid oo ayagana hartidan waa lagu sheegay hadda kahor, oo ayagana sidaasoo kale dhaqanka noocaasoo kale leh, oo naag la qabo intee orodaa nin kale iska guursanayso. Ma diinta xaggey ku taalaa diinta noocaas eh? Diintay heesaan dadka waa dadka waa dad yacni waxaa weeye Soomaali baa lagu leeyahay, dhaqanka Soomaali xaggee waxaa kasoo gashaa? Ani kolley ma arag waxaas, waxaas ma arag. Reere kale waxaan arkay iyagana laleeyahay naag la qabaa, inkastoo Soomaalida waxaas maalmahan dambe ay u badan yihiin, laakiin dhaqan reere reeraha inta reeraha hadda aan sheegay, reere waxaaba jiro waa gabar la qabaa intay orodaa, yani waxaa weye ninkeeda markay uur u qaadi weyso nin kale u tegeyso, waxaa weye leh ninkaygu i uuren waaye iyo yani waxaa weye caloosh inaa ilma ku qaadaan rabaay, bal yani kaala soo dhowow, nin lagu soo dhaweynayo la arag waxaasoo dhan. Ilahi subxana wa tacaala noo naxariisto miskiinkaas. Wax kaloon kasii dhahaa nima aqaano. Ummaddan iyagaa la iskaaga dhigay cadow, iyagaa dhibaato iskugu filan. Intaan kadib waxaa waaye ummaddan way daashay, ummaddan way daalan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaaro waasicilaa Allah noo fidiyo. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer.